Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna wla tajcal ma callamtana wabalan calayna waghfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat. Waxaynu ku soo jirray baabkii ku saabsanaa in macruufka la amro iyo in xumaanta la reebo. Xadiiskaaynu soo marray waxaa ugu dambeeyey wadalika adcafu aliimaan. Waxaynu naqaanaa ictiqaadka Ahlusunna Waljamaaca, aliimaanu yaziidu wa yanqus, waa ziyaada taacada waa ku kordhaa, waa nuqsaamaa macaasida waa ku nuqsaamaa. Shay macsiya haddaanu qofku la imanin iimaankuma dhacdaa in nuqsaamo. Iminka qofkani hadduu awoodi waayey inuu gacan munkarkii ku beddelo, uu kari kari waayey, uu awoodi waayey inuu af ku beddelo, qalbiga bes inuu ka nacuu kari karaa waanuu la yimi, iimaankiisu miyaanu kaamil ahayn?
Taa waa jirtaa, sheekh.
Waa garta.
Tan laftiisa waa laga fahmaya xadiiska kale sheegaya dumar naaqisaati caqli wa diin.
Waa sida loo sheegay weeye. Culammadu waxay yidhaahdeen way dhici kartaa shay aan macsi ahayn iimaankiisu ku nuqsaamo, iimaankiisu inuu ku nuqsaamo waa dhici kartaa. Cumayr ibnu Xabiib markuu sheegayay iimaanka wuxuu yidhi, dee haddii taacada aan la nimaadno iimaanku waa ziyaadayaa, aan Allah xusno taaco la nimaadno, waana nuqsaamayaa haddii aanu dembaabno aw ghafalnaa, ama aan ghaflo ku dhacno, aw nasiinaa wa ghafalnaa, ama aanu ilowno aan ghaafil noqonno, markaana iimaankii waa nuqsaamaya. Marka shay aan markaa macsi ahayn waa dhici kartaa iimaanku inuu ku nuqsaamo, taas waa suuroobi karta. Xadiiskana waa ka daliishadeen culammadu, famaa ra'aytu min naaqisaati caqlin wa diinin aglaba lidii lubbin minkun, famaa ra'aytu min naaqisaati caqlin wa diinin aglaba lidii lubbin minkunna. Diinka xaggiisa, diinka nuqsaanta loo sheegay xagga diinka in nuqsaan lagu sheegay waxaa lagu tilmaamay inaynay wakhtiyada qaarkood tukanaynin wakhtigay xaydka hesho dhiigga, waa inay soomayn. Taasaa waxaa la sheegay in nuqsaantu uga imanayso. Haddana xadiisku wuxuu tilmaamayaa adcafiya ayuu tilmaamayaa. Taa qudheeda waa baraarujinay, waxaan u soo celiyey masalada inuu si loogu baraarugo. Waa daciifu liimaan lama odhan, ee waa adcafu liimaan baa la yidhi. Daalika ishaaradu waxay ku dhacaysaa khasladaas qalbiga in laga naco, laga karaahiyeysto, laga inkira ah. Marka taasaa iimaankii yacni waxa weeye xagga dacfiga ugu xigtay. Oo haddii shucabka iimaanka la kala qaado, shucbada inkaarulmunkar, ila iimaanku waa duu shucab, aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, shucbatu inkaari almunkar waxay leedahay maraatib: alinkaar bilyad, alinkaar billisaan, alinkaar bilqalb. Martabada markaa ugu hoosaysay xagga dacfiga ugu xigtaa waxay noqonaysaa alinkaar bilqalbi. Haddii markaa taa la waayo, waa ta xagga dacfiga ugu dhow wey, wixii ka dambeeya waa macsiyo. Innagii shalay ka cabirnay casaankaa la gelaya. Yani waxay noqonaysaa haddii inkaarulmunkarkii la waayo, qalbiga laga inkiraayey, yacni wixii ka dambeeya waxay noqonaysaa ridaa bilmacsiya. Sidaas aawadeed waxay noqonaysaa markaa dembi inuu ku jiro. Maxaana loo kala qaadayaa nooca uu ku raali noqdo: alridaa bilkufri kufrun waalridaa bilmacsiyati macsiya. Masaladaasna waa muhim in la fahmo. Haddii kufri lagu raali noqdo waa gaalnimo, macsi gaalnimada ka sokaysa haddii lagu raali noqdona macsi bay noqonaysa. Xadiiska 192 athaani, baabkana waa xadiiska labaadee, can ibni Mascuudin radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama qaal, rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam waxa uu yidhi: maa min nabiyin, nebi ma jiro, nebigaasoo bacasahu allaahu, Allah uu soo saaroo soo diray, tacaala Allah isagaa korreeye, fii ummatin, ummad dhexdeeduu ka soo saaray, ummaddaasoo qablii aniga hortay ahaatay. Xaal axwaasha ka mida nebi Ilaahay ma soo dirinoo ummad iga horraysay uma soo dirinoo kama soo dhex saarin, ilaa kaana lahu, xaalu u ahaaday mooyaane nebigaas, min ummatihi, ummaddiisa xaalay ka mid yihiin, xawaariyuuna, qaar gargaarayaali ay u sugnaadeen. Kaanada isimkeedu waa xawaariyuun, khabarkeeduna wuxuu noqonayaa lahu.
Min ummatihi waxay sifo ka ahayd xawaariyuuna, waa laga soo hormariyey, xaal bay ka noqon. Sidaa macnaheedu waxay noqonaysa, jumladuna waa xaaliyo. Xaal axwaasha ka mida Ilaahay nebi ma soo saarin, ummad kama soo dhex saarin ummaddaasoo iga horraysay, ilaa kaana lahu xaalu u ahaaday nebigaas mooyaane. Min ummatihi xaalay ummaddiisa ka mid yihiin xawaariyiinta soo socotaa, xawaariyuuna ay ansaarun gargaarayaal, iyo wa asxaabun asaxaab, yacni nebiga la saaxiibay oo saxaabadiisii ah. Xawaariyiinta iyo asxaabtaasoo ya'khuduuna qaadanaya bisunnatihi, sunnada nebigaa qaadanaya calayhi asalaam, wayaqtaduuna ku dayanaya biamrihi, amarkiisana ku dayanaya, amarkiisana ku dayanaya. Marka nebi kastoo Allah soo diro oo nebiyadii hore ah, ummaddiisii cid baa ka raaci jirtay u gargaarta iyo asxaab yacni awaamirtiisa ku camalfashay, isagana ku dayata, sunnadiisana raacda. Suma innaha, intaa dabadeed, innaha ay ina alqisata, qisadu waa damiiru lqisa. Hadduu mudakar yahay oo innahu marka la yidhahdo damiiru sha'ni baa laga cabbiraa, marka la ta'niisiyo innaha la yidhahdana damiiru lqisa la yidhahdaa. Qisada damiirkeedii waa damiiru sha'nigii oo kale oo la ta'niisiyey uun. Marka markuu mudakar yahay sha'ni baa loo celiyaa, markuu mu'anas yahayna qisadaa loo celiyaa. Suma innaha, intaa dabadeed qisadu takhlufu min bacdihim khuluuf. Weji labaad, sidaas waa sida badanka culammadu mareen inuu damiiru qisa yahay, laakiin daa'ifa min ahlicilmi waxay mareen inay suurtoobi karto ummadda in loo celiyo oo la yidhahdo innaha ay ina alummata, ummaddu, ummaddii nebi loo soo diray, takhlufu min bacdihim khuluuf. Suma innaha, intaa dabadeed qisadu takhlufu waa dib dhacaysaa min bacdihim yaga dabadood khuluufun baa dib dhacaya. Yacanii jumladaa noqonaya khabarkii innada noqonaya. Innahaa qisadu takhlufu waa dib dhacaysaa min bacdihim yaga dabadooda waa soo daba maraysaa, bimacnaa waa imanayaanoo waa soo darrinayaan baa loo jeedaa. Khuluufun qaar xunxun ayaa soo darrinayo imanaya weeyaan qisadu. Khuluuf waa jamcu khalfin, khalfina waxaa la yidhaha ka xun baa la yidhahdaa. Waxaa kale jira khalaf iyo khalfi. Khalaf waxaa la yidhahdaa waa kii uun cid uga dambeeyo oo soo daba mara. Wuxuu noqon karaa khalaf saalixa, mid soo daba maro wanaagsan buu noqon karaa. Laakiin khalfun marka la yidhaahdo oo laamka la reebo, wuxuu noqonayaa un cid xumaan la soo daba maraysa. Ya khuluuf baana lagu jamciyaa. Marka khuluufna waxay noqonaysaa waa qaar markaa soo darriyey oo xunxun weeye. Khalfigana xumaantaa la yidhahda asaalata. Waatay yidhaahdaan carabtu ku maahmahaan sakata alfan wa nataqa khalfan, yacnii 1000 hadaloo wanaagsan buu ka aamusay. Wa nataqa khalfan, wuxuu ku hadlay hadal xun. Mar buu yeedhayoo wax xun buu la yeedhay. Ya markuu hadlayna wax wanaagsan kuma hadlin, 1000 hadaloo wanaagsanna waa ka aamusay. Marka khuluuf waa jamcu khalfin. Takhlufu waxaa soo darrinaysoo daba maraysa min bacdihim yaga dabadood xawaariyiinta iyo asxaabta nebiyada u sugnaaday khuluufun qaar xunxun oo xumaan la soo daba maraya. Qur'aankaba waa tii ku timi fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu asalaa. Mufradkii baaba ku yimi khalfun. Yaquuluuna, khuluuftaasoo yaquuluuna odhanaya maa laa yafcaluuna waxaynay samaynayn odhanayaan. Yaquuluuna waxay odhanayaan maa laa yafcaluuna waxaynay samaynayn, saaya saaya saasaanu yeelaynaa. Wanaag bay ballan qaadayaan mana fulinayaan. Wa yafcaluuna waxay samaynayaan maa laa yu'maruuna waxaan la amrin waa samaynayaanoo yacni waxay la imanayaan mukhaalafaad sharciyay la imanayaan oo dembi ah ama bidaca. Faman jaahadahum ku kastoo la jihaada biyadihi gacantiisa kula jihaada fahuwa mu'minun waa muumin. Waman jaahadahum ku kastoo la jihaada bilisaani carabkiisa kula jihaadana fahuwa mu'minun waa muumin. Waman jaahadahum ku kastoo la jihaada biqalbihi qalbigiisa kula jihaadana fahuwa mu'min waa muumin. Hadduu gacantiisa kula jihaado waa muumin, hadduu afkiisa kula jihaadiyo carabkiisana waa muumin, hadduu qalbigiisa kula jihaadana waa mu'min. Walaysa waraa'a daalika, arrinkaa dabadiisa ma ahaan min aliimaani xaaluu iimaanka ka mid yahay xabbatu khardalin, inin yar oo sagray xuuray ah wax la egi oo iimaani uma sugnaano ugama dambeeyo.
Laysa waraa'a daalika, taa dabadeeda ma ahaan inuu intaa midnaba kula jihaadi waayo, xataa qalbigii kala jihaadi waayo, ka nici waayo, ka karaahiyeysan waayo, min aliimaani xaaluu iimaanka ka mid yahay xabbatu khardalin, in inta yaree khardalka wax la egi oo iimaan ahi, ay mislu xabbati alkhardal, wax la egi ugama dambeeyaan. Khardalku waa ininya yaryar, waana loo isticmaalaa dawada iyo dawooyinka iyo waxyaalaha waa loo isticmaalaa. Qolyaha acshaabta iibiyaa ka arki kartaan, waa ininya yaryar weeye, aad u yaryar. Kollay dadka qaarkood waxay yidhaahdaan xagga marka waxa weeyaan safeeriyada ayay ka baxdaa, ama yacni xagga Itoobiyada ayay ka baxdaaye, sagar xuuray bay yidhahdaan. Rawaahu Muslim, xadiiska Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Xadiiskan wuxuu tilmaamayaa baabkii in wanaagga la faro xumaantana la reebo waa ku saabsan yahay. Waayo wuxuu tilmaamayaa ciddii xumaanta lala yimaado gacmaha kula jihaadaa inuu muumin yahay. Marka waa inkaarulmunkar bilyad, waa munkarkii oo gacanta lagu beddelayo weeye. Kii carabka kula jihaadaana inuu markaa muumin yahay, waa munkarkii oo afka laga beddelaayo weeye. Kii qalbiga kula jihaadaana inuu muumin yahay, waa munkarkii oo qalbiga laga nacaayo weeye. Saddexdii nooce uu inoo sheegay xadiiskii hore ayuu kana tilmaamaya. Waxaase laga cabbiray jihaad ayaa laga cabbiray, oo in waxa weeye markaa xumaantii la reebaayo oo wanaagga la amrayo ayaa nooc jihaada lagu tilmaamay. Oo dee dacwadaba waa dhacdaa in jihaad lagu magacaabo iyo khayrka la caddaynayo. Wajaahidhum bihi jihaadan kabiira, bihi ay bilqur'aan, yacni kula jihaad buu Allah yidhi, bihi ay bilqur'aani, qur'aanka waxaad kula jihaadaa jihaadan kabiiran, jihaad weyn. Ya daacaadka iyo wanaagyada lala imanayo laftooda jihaad waa la yidhaahdaa. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana, suuradduna waa makiya. Marka jihaadkii gacanta ahaa lama sharciyeyn wakhtigay soo degayso. Waxaa laga tilmaamayaa jihaadu nafsi bitaaca. Waatii xadiiska ay ku soo aroortay walmujaahidu man jaahada hawaahu fii daati illaah. Yacni Sheekh Albaanina waa taxsiininaya xadiiskaasi, waa quweynaya. Mujaahid waxa ah ka hawadiisa la jihaaday iyo naftiisa Ilaahay dartiina ula jihaaday, kaasaa mujaahid ah. Marka jihaadu nafsi baa jira, naftii in lala jihaadiyo, naftiiyo shaytaanka ya in lala jihaado ayaa markaa jirta. Marka inkaarulmunkarkii baa jihaad lagu magacaabay. Waxaana laynoo sheegayaa maraatibta inkaarulmunkarka ee saddexda ah buu xadiisku markaa saddexdaba tilmaamaya. Waa mu'minna waxaa loo jeedaa iimaankiisaa dhammaystiran, yani waxa weye waa kaamiluliimaan oo bimacnaa macsi kuma jiro. Xagga khaslada marka la eegaayo waxa weeye waa saas. Kan qalbiga keliya kula jihaadayaana waa mid labada kaleba awoodi waayey. Ee hadduu labada kale awoodaayo oo cid kaloo ka kaafidaana aynay dhicin amaba isaga ay ku tacayuntay, dee iimaankiisii nuqsaan baa gelaysa. Marka wuxuu noqonayaa inuu dembaabaayo. Waxaynu soo sheegnay inkaaru munkarku asaalatan inuu yahay fardu kifaaya, laakiin qad yatacayan cala bacdi annaas, waqtiyada qaar buu caynoobaa, fardu cayn noqdaa, fardu cayn noqdaa. Haddii markaa qalbigana laga nici waayo, yacni markaa iimaan ka dambeeyaa ma jiro, ha u fahminoo ha u qaadan wuu gaaloobay. Ya oo dee inuu munkarka inkiri waayey yacni kuma gaaloobaayo. Ya shaygii dembiga ahaa hadduu markaa waxa nici waayo ama uu inkiri waayo, dee waxay noqonaysaa inuu macsiyo. Hadduu gaalnimo isagu ku raalli noqdo, gaalnimadii dee waa ka duwan tahay. Laakiin raalli ahaanshaha gaalnimada lagu raalli noqonayo, yacni waxa weeye dee taxqiiqeedu waxa weeye aamuska laga aamusay dee kuma sugnaanaye. Ila waxaa dhici karta inuu markaysagaa nacayo, karaahiyeysanayo, oo isagu markaa aanu inkaarkii ficilka aanu la iman une ee kii qalbiga ahaa uu jiro uu nacaye. Waxa weeye ridaha markaysa markaa qalbigu waa arrin khafi ah, waa arrin qarsoon. Laakiin hadduu xalaashaday oo markaa xalaalnimo u ictiqaadiyey, waxaynu garanaynaa markaa dee inay taallo oo istixlaalu maa xarama Allah, dee waa kufri akbaro, iyadu ishkaal male, laa yakhtalif fi ithnaan. Haddii waxa weeye yacni markaa la xalaashado shay macsi ah, walow macsiba ha noqoto, oo xalaalnimo loo ictiqaadiyo, gaalnimay noqonaysa. Ya haddii shaygii kufriga ahaa aan la xalaashan laakiin lala yimaado, ama la ictiqaadiyo ama lala yimaado, ama marka waxaweye ficil ahaan loo sameeyo, ya Ama marka waxa weeye yacni la istixsaansado oo la wanaajisto, yacni amaba la raaco lagu markaa ficil ahaan loo sameeyo, kullu dalika waxay noqonaysaa gaalnimo. Istixlaalka waxaa loo shardinayaa dunuubta gaalnimada ka sokaysaa loo shardinaya, laakiin dembigu hadduu yahay kufri akbar, mujarad alirtikaab baa loogu gaaloobaya. Imaam Albukhaari muxuu baabaystay almacaasi min amri aljaahiliyati walaa yakfuru saaxibuha biirtikaabiha ila bishirki. Wuxuu kala saaray dunuubta gaalnimada ka sokaysa oo iyo markaa gaalnimadii. Gaalnimadii wuxuu tilmaamay bimujarad alirtikaab in lala yimaado in loogu gaaloobayo. Macaasidii kale irtikaabka loola yimaado inaan loogu gaaloobayn. Walaa yakfuru saaxibuha biirtikaabiha, ay biirtikaabi umuuri aljaahiliya ya ila bishirki. Shirkiga bimujarad alirtikaab baa loogu gaaloobaya, laakiin wixii gaalnimo ka sokeeyey maxaa loogu gaaloobaya? Biistixlaaliha bay culammadu yidhahdeen, siday markaa shuraaxdu u caddeeyeen, culamada ahlu sunnana ay qaatibatan tilmaameen. Marka walaysa waraa'a dalika min aliimaani xabatu khardal loogama jeedo wuu gaaloobay laga tilmaami maayo, waayo ka dembiga samaynaya kama dembi weyna kii dembiga samaynaya. Hadduu markaa qalbiga ka nici waayana wuxuu ka dhigan yahay alraadi waalfaacilu sawaa, waa inuu caasigii la martaba noqdaa, oo siduu isaguba caasi u yahay isaguna caasi noqdaa, isaguna caasi waa inuu markaa noqdaa. Marka waxaa laga tilmaamayaa khisaalka uu leeyahay khaslatu inkaari ilmunkar, shucbadaas maraatibteedii marka la yimaado martabadda ugu dambaysa haddii la waayo, yacni wax khasladaa ka mida oo iimaani ma hadhin, wixii kale ka soo hadhay yacni markaa intaa ka dambeeya waxay noqonaysaa macsi inuu dhacay. Taas waxa weeyaan noocaas ama qaybtaa iimaanka ka mida oo munkarka in la inkiro ah oo la reebo oo la beddelo saddex martabay leedahay. Saddexdiiba haddii la waayo waxay noqonaysaa wax iimaanka ka midoo shucbadaasi ma hadhin. Martabo kaloo ka sii hoosayso iyadu iimaanka ka tirsan oo shucbadaas ah, waxay muqayad ku tahay shucbada. Qofku lagama tilmaamayo shucabkii iimaankao dhan waxba uma hadhin, laakiin shucbatu inkaari ilmunkar wax ka dambeeya inkaarulqalbigii haddii la waayo oo markaa waxa weeye iimaankii ka midi ma soo hadhin, wixii ka dambeeya macsi buu u dhacay, laakiin iimaankiibuu ka wada baxay laga tilmaami maayo. Yacni sida looga jeedaa waa saas weeye. Marka halkan waxay ka mid tahay meelaha dadka qaarkood faham ahaan qaldeen bay ka mid tahay, oo ay moodeen in laga tilmaamayo gaalnimo, in laga tilmaamayo ya marka waxa weeye saasna sax maaha. Waxaa jira xadiis kale oo sheegaya curidat calaya alumam fara'aytu alnabiya wa macahu alrajulu waalrajulaan waalnabiya wa macahu alrahtu waalnabiya walaysa macahu axad. Xadiiskanna wuxuu tilmaamayaa nebi kastoo nebiyadii hore ka mida inuu xawaariyiin iyo asxaab lahaa. Culamada shuraaxdu waxay yidhaahdeen xadiiskan waxaa lagu xambaaraya cala alghaalib, waa sida badnayd ee haalibka ahayd. Shuraax badan baa saas yidhi in nebi kastoo nebiyadii hore ka midii asxaab iyo xawaariyiin lahaa waa sida haalibkee tirada badan leh. Marka haalibkii baa looga jeedaa. Xadiiskana waxaa lagu xambaaraya cala sabiil qila, inay marka waxa weye jireen laakiin ay yaraayeen nebiyadan cidiba raacin, ama marka qof ama laba raacay inay ahaayeen qaar yar, laakiin nebiyadu waxay u badnaayeen in jamac markaa ansaar iyo asxaab ahi ay raaci jireen. Xadiiskan dadka qaarkood waxa dhacday inay u daliishadeen madaxda daalimiinta ama fasaqada ah in lala dagaalami karo lagu bixi karo ayay dadka qaarkood u daliishadeen, laakiin wax daliili taas uguma jiro. Waxaanay ka cuskanayaan faman jaahadahum biyadihi fahuwa mu'min. Dabeedna waxay u qaateen marba haddii la yidhi gacan baa lagula jihaadayaa inay markaa tahay waxa weeye dagaalkii lala dagaalamayey lagu baxay. Axaadiista soo socota aynoo caddaynaysaa in iyagoo markaa cisyaan ku sugan oo dunuub ku sugan inaan haddana lagu baxayn oo lala dagaalamayn. Axaadiistaasaa markaa caddaynaysa. Axaadiista nebiguna sala allahu aleyh wasalam waa is caddaynaysaa, qaarkoodba qaarka kaley fasirayaan. Ya saas yadaa weeye. Xadiiskan waxaaba dhacday a'immada qaarkood inay markaa xadiiska markaa cilleeyeen, khaas ahaan riwaayada sheegaysa umaraa. Riwaaya jirta saxiixa aan ku sugnayn oo tilmaamaysa yacni marka waxa weeye umaraa'u khawaalif, laakiin riwaayadaasi saxiixa kuma sugnaa. Imaam Axmed Ibnu Xanbal waa marka wuxuu yidhi yacni waxa weeye taasi wuu cilleeyey, sanadkana waa ka hadlay, macna ahaanna waa u cilleeyey. Waxaanu ihi waa khilaafu alaathaar.
Hadalkii Ibnu Mascuudna ma shabaho. Ibnu Mascuud waxaa laga hayaa buu yidhi xadiiska nebiga isagoo soo warinaya, isbiruu xataa talqawnii, yacni sabra ilaa ay la kulmaysaan oo xawdka igula kulmaysaan, xawdka ila kulmaysaan. Marka bacdu ahlicilmi waa cilleeyeen. Marka riwaayadaas marka umaraa sheegaysaa saxiixa kuma jirto, fii saxiixi Muslim maaha. Culamada qaarkoodna saasay u naqdiyeen. Jawaabaha haddaba xadiiskan laga jawaabayo, kow, waxaa laga jawaabayaa xadiisku wuxuu ku saabsan yahay fi lumami asaabiqa ee ummatu Muxamed kuma saabsanaa. Waana sida Ibnu Salaax uu sheegay, Imaamu Nawawina ka soo naqliyey, uuna yidhi waa siduu u sheegay sharaxa saxiixa Muslimka. Oo xadiiska maxaa ku sugan? Kaana lahu min ummatii xawaariyuun wa asxaabun ya'khuduuna bisunnatii wayaqtaduuna biamri uma inaha takhlufu min bacdihim, min bacdii ma aha, min bacdihim khuluufun yaquuluuna maa laa yafcaluun ila aakhirihi. Marka ummadihii inaga horreeyuu ka warramaya, ummaddeenna kuma saabsanaa. Taasi waa jawaab. Jawaab labaad waxay tahay waa in la yidhaahdo in gacanta lagula jihaadayaa ma laasimsanayso dagaal lala dagaalamo. Waayo baabka gacanta in wax lagu beddelo, munkarka lagu beddelaa, waa ka waasacsan tahay baabka ku saabsan la dagaalanka, waa ka waasacsan tahay. Oo waxa uu yidhi Imaam Axmed Ibnu Xanbal riwaayada Saalix uu ka soo wariyey, altaqyiiru bilyadi, yacni marka waxa weeye gacanta in lagu beddelaa, yacni waxa weeye laysa biqitaal, dagaal maaha. Oo haddii waxa weeye marka aalaadkii malaahida ee lahwiga ee kamanada la burburiyo, haddii khamriga la daadiyo, haddii waxa weeye markaa waxyaalihii munkaraadka ahaa la jejebiyo, ashyaada noocaasi waa takhyiir bilyad, haddana dagaal maaha. Riwaayo kaloo laga soo wariyey Imaam Axmed waxa uu yidhi takhyiir bilyad waxaa soo gelayaa carruurtu markay islaynaya in la kala farqiyo oo la kala kaxeeyo, oo munkarkii oo la beddelayo gacan lagu beddelayo, dagaalna maaha. Wa kadalika hadal markaa saasoo kale ah waxaa cabbiraaya Barbahaari kitaabkiisa Sharxu Sunna ayuu naxwa haada isaguna cabbiraya in takhyiir bilyad yacni markaa baabkiisu ballaadhan yahay, oo marka waxa weeye dadka aan ahayn xukuumadda aan ahayn takhyiir bilyad inay samaynayaan, laakiin aynay dagaal la imanayn, laakiin gacan wax ku beddelayaan, laakiin dagaal aynay la imanayn. Waxay dagaal ku saabsani yacni xukuumadday markaa u tahay. Ibnu Rajab Alxambali kitaabkiisa Jaamicu Alculuum walxikam isaguna macnaha noocaasa waa sheegayaa waana taqriirinaya. Markuu xadiiskan man ra'aa minkum munkaran falyughayirhu biyadihi uu sharxayo waa ku keenayaa hadalka Imaam Axmed ibnu Xanbalna waa soo naqlinayaa, macnahaanna waa caddaynaya, waa waadixinaya. Marka faman jaahadahum biyadihi fa huwa mu'min, dee ma laasimsanayso marka waxa dagaal ma laasimsanayso. Ee waxay dhici kartaa in waxa weeye munkaraadka qaarkood qofku hadduu qudro u leeyahay dee inuu beddelo. Hadday markaa madaxda qaarkood ay waxa weeye waxyaalo ay marka waxa weeye markaa munkaraada markaa sameeyaan oo ficli ah, ama waxa weeye khamriye iyo waxyaalo la mida markiisa marka waxaan ay marka waxawan yani keenaan, ama waxa weeye aalaad marka waxaan yani lahwi iyo waxyaalo xunxun iyo tamaasiil iyo ay sameeyaan, dee qofkii quwo u lehee markaa yacni sabrina karaya wixii dhiba kaga yimaadaa, dhibaatadaasna cid kale aynay gaadhaynin, dee waxa weye uu samayn karaa inuu burburiyo, manaha inuu la dagaalamay. Waxa ugu badanee ka iman kartaana waxay tahay dee in isaga la dilo, ya yacni taasaa markaa hadduu dee markaa awoodi karayo ka iman karta. Laakiin dhibta ka timaadee raddu ficilka ahi haddii ay markaa cid kale saamaynayso, waxay markaa culammadu yidhaahdeen iskagama tallaabsan karo keligii, kuma tallaabsan karo. Calaa kulli xaal, jawaabaha aynu tilmaannay waxa weeye waa xadiiskan khusuuskiisa waxa laga jawaabayo. Ghaayatu maa fil amrina waa in la yidhaahdo ixtimaal baa ku jira, waayo xadiisku umamkii horeu ka warramaya, laakiin ummatu Muxamed maxaa loo sharciyey? Dee nebigaa inoo sheegi doonoo tilmaamaya inaan marka waxa weeye laa maa sallow laa maa aqaamuu fiikum asalaa ila an taraw kufran bawaaxan cindakum min Allahi fiihi Burhaan. Ya yacni waxa weeye tasmacu wa tutiicu wain daraba dahraka wa akhada maalak, yani waa nusuus muxkama. Haddii waxa weeye markaa mutashaabih la helo, ixtimaal ku jiro, dee in la yidhahdo waa la yska qabsanayaa nusuusta muxkamaadka ee waadixaadkaa laga tegayaa, dee taasi waa min masaaliki ahli aldalaal, waa min masaaliki ahli albidac. Ya Huwa aladii anzala calayka alkitaaba minhu aayaatun muxkamaatun huna ummu lkitaabi wa ukharu mutashaabihaat faama aladiina fii quluubihim zaygun fayattabicuuna ma tashaabaha minhu ibtigaa'a alfitnati wa ibtigaa'a ta'wiilih. Yacnii nooc tashaabuha inuu ruuxu helo ixtimaal ah oo yidhaha bes halkaasaan markaa qabsanaya, nusuusta muxkamaadka ana ka tago, ya mujarad ixtimaal inay tahayna u qabsado, dee waxay noqonaysaa yacni waxa weeye min masaaliki ahli dalaal ayay markaa ka mid tahay. Marka calaa kulli xaal xadiiskani wuxuu ku saabsan yahay ummadii hore. Haddii la odhan lahaa xaalkeenna waxaa looga qiyaasanaya marka ummadaha horena, dee waxa weeye innaga xukun cad baa laynoo sheegay oo waadixa oo sariixa oo aan markaysaa ixtimaal lahayn. Ya axaadiistanna waa ku sugan tahay, iyagoo macaasidii la imanaya ayaa haddana waxaa la yihi sabra, isbiruu xataa talqawnii cala alxawd. Oo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam markay yidhahdeen afalaa nunaabiduhum bisayf laa ma aqaamuu fiikum asalaa. Yacni markaa shiraaru a'imma isagoo ku sheegay madaxda kuwa ugu sharka badan inay yihiin, isagoo ku sheegay shiraaru a'immatikum, ayay waxay yidhahdeen afalaa nunaabiduhum bisayf, seef ma ku tuurraa haddaba ma la dagaalanaa? Qaala laa ma aqaamuu fiikum asalaa, intay dhexdiinna salaadda ku oogayaan maya. Wuxuu sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam inay munkaraad samaynayaan oo la imanayaan. Markaasaa lagu yihi ma la dagaalanaa? Laa maa sallow, intay tukanayaan ha la dagaalamina. Man ra'aa min amiirihi shayan yakrahu falyakrah maa ya'ti min macsiyati illah walaa yanzicanna yaddan min taaca. Rawahu Muslim fii saxiixi. Kii ka arka amiirkiisa shay uu karaahiyeysanayo falyakrah maa ya'ti min macsiyati illaah, wuxuu karaahiyeysanaya waa macaasi, ha karaahiyeysto ha naco wuxuu la imanayo macaasida. Walaa yanzicanna yaddan min taaca, gacanta taacada yaanu ka siibin. Tasmacu wa tutiicu lilamiiri wain daraba dahrak wa akhada maalak. Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Waxaa kaloo loo dabdiyaa wain duriba dahruka wa ukhida maaluk. Marka nusuusta muxkamaadka ayaa taalla. Saas aawadeed sheikha la yidhaha Alasram oo saaxibu alimaam Axmed ah, kitaabkiisa cunwaan ahaan lagu daabacay Naasikhu alxadiis wa Mansuukhuh, waa kitaab uu axaadiista iskhilaafsan ka hadlayo. Wuxuu u egyahay mukhtalifu alaxaadiis noocay culammadu yidhahdaan, laakiin cunwaanka kolley kitaabka lagu daabacay waa Naasikhu alxadiis wa Mansuukhu. Xadiiskan waa keenayaa, dabeedna wuxuu markaa tilmaamayaa xadiiska kale Ibnu Mascuud, isbiruu xataa talqawnii, aharaa la kulmi doontaan, markaa sabra ilaa intaa ila kulmaysaan oo xawdka igula kulmaysaan. Markaasuu odhanayaa kan kale labaduba waa Ibnu Mascuude ayaa waafaqsan axaadiista kale. Axaadiistuna nebiga sala allahu alay waslam waa ka soo aroortay diidaysaa madaxda daalimiinta in lagu baxo lala dagaalamo, oo markaasay farabadatoo tawaaturtay oo aasaartii saxaabadii iyo taabiciintana ka timi. Markaasaa waxa weeye waxay noqotay ictiqaadkii Ahlusunna inay ka mid noqoto inaan madaxda daalimiinta lagu bixin, yacni ictiqaadkii Ahlusunna inay ku tiriyaan, cidda khilaaftana ahlu sunnuhu ay ku tiriyaan, ay u nisbeeyaan yacni waxa weeye madhabtii xaruuriyada iyo khawaarijta inay markaa ku sugan yahay iyo bidcada, yansubuuna ila albidca, bidcay u nisbaynayaan, iyo madhab alxaruuriya, yayna sunnadii ka baxeen. Naxwu haada, cibaaro caynkaas ayuu tilmaamaya. Ka eeg Naasikhu alxadiis wa Mansuukh. Culammadii Ahlusunna Waljamaaca markii dambe waxay ku ijmaaceen oo arrinkooda ku istiqraaray inaan madaxda daalimiinta lagu bixin. Yacni waqtiyadii salafka waa dhacday bacdi ka mida salafkii inay markaa khuruuj sameeyeen, iyadoo Ibnu Taymiya yidhaahdo axaadiista diidaysa ayaan qaarkood gaadhin, markaasaa dabeedna arrinka ay ku kaceen. Qaarkoodna waxay markaa waa ta'awuleen oo waxay moodeen axaadiistaas inay mansuukho tahay, qaarkoodna ma gaadhin. Wakhtigii dambe waxay ku yacni ee salafka ay ku kulmeen oo isku waafaqeen inaan madaxda daalimiinta lagu bixin baa arrinkooda ku istiqraaray, siday culamo badani sheegeen. Oo Ibnu Taymiya laftiisu waa sheegayaa in arrinkii Ahlu Sunna sidaa ku istiqraaray oo deed ay noqotay miday usuushooda ictiqaadka markay ka hadlayaan ay kaga warramaan oo ku sheegaan, ay ku sheegaan, saas yadaa ay noqotay. Istiqraar buu ka cabbiraya. Wakadalika culamo kaloo badanna waa ka cabbireen. Saas aawadeed bay culammadu yidhaahdeen min usuuli sunna alsabru calaa jawri wulaati alumuur. Usuusha sunnada iyo ictiqaadka waxaa ka mid ah in lagu sabro madaxda, marka waxa weeye dulmigooda in lagu sabraa waxay ka mid tahay Usuusha ictiqaadka Ahlusunna waljamaca ay ka mid tahay. Waana sida marka waxa weeye xikmada iyo caqliga uu keensanayo sidaa sharciga ay ugu timi. Oo waayo dee xaakim macsuuma ummaddu ma helaysaa oo aan qaldamayn oo aan dembaabayn? Yaa maya, ma helayaan. Cidda macsuumiinta ah ee aan qaldamayn ee aan dembaabayn waa nebiyada keliya. Laakiin ciddii kale yacni waxa weeye waa qaldami kartaa, waana dembaabi kartaa, dunuubta waaweyn iyo kuwa yaryarba waa ku dhici karaan. Dee haddii la yidhahdo kani waa dembaabay ama fisqi buu la yimi ama dulmi buu la yimi ama macaasi buu ku dhacaye ha lagu baxo, dee dhibka ka dhalanayaa ka badan kii joogay. Waayo bixista lagu baxayo waxaa ka imanaya amniga inuu khalkhalo, yacni nafihi ay baxaan, dadkii ay islaayaan, dhiigaggii la daadiyo, khalkhal uu yimaado, in markaa isaga meesha laga qaadi karana lama ogaa. In badan waxa dhacda in lagu fashilmo. Wuxuu ka warramay Ashcari kitaabkiisa Maqaalaat alislaamiyiin, wuxuu uhi 25 nin oo aalubeyda ayaa mar walba mid baa baxay oo calan qaatay oo dad ku soo urureen oo ninkii madaxdee markaa joogay ku baxay. 25 baa mar walba mid baa calan qaatay, isku wakhti maaha. 25kii mid markaa dantiisii gaadhay ma jiro oo xukunkii markaa gaadhay. Waxay ku dambaysay mid walba in la dilo bay ku dambaysay. Ya wuxuu yidhaahdaa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya: maa aqaamuu diinan walaa abqaw dunya. Dadkaa faraha badan lee baxay ee madaxdii la dagaalamay diinna may oogin, adduunyana may baaqi yeelin. Intee fasaad ka dhalatay, intee dhibaatooyin ka dhalatay, yaa intee nafo baxay ka dhalatay, caaqibadan ay ku dambaysay marka waxa inaan waxba isbedelin, dhibtii uun badatay oo ay sii siyaadeen. Marka haddii la yidhaahdo ha lagu baxo, hadduu markaa fisqi la yimaado ama dulmi la yimaado ha lagu baxo, kaba soo qaad inuu guulaysto ka ku baxay, isaga ma'muun ma laga yahay inuu markaa tiiteedii aanu ku dhacay? Ma lagama aamin qabo. Hadduu isaguna markaa waxaa dulmigii ama fisqigii ku dhaco, isagana waa lagu baxaya miya? Ka ku baxayna waa lagu baxayaa. Weligeedba markaysa markaa xaakim in lagu taagnaado lagu baxayo, taqadum kale muslimiintii samaynayaan inaan ka dhalan baa imanaysee la yidhaahdo xaakimkan fisqi buu ku dhacay ama macsi buu ku dhacay, ha lagu baxo, ha lala dagaalamo, kii ku baxayna ha lagu sii baxo. Dawaamo noocaasaa la gelaya. Marka xikmada iyo caqliga iyo sharciga midnaba keensan maayo. Yacni xaakim muslim ah oo amnigii sugay oo nabadgelyadii sugay oo taladu gacanta ugu jirto, yaa in marka waxa weeye marka laha lagu baxo. Waxaa la yidhahdaa sultaanun ghashuum khayrun min fitnatin taduum. Yacni markaa nin boqora ama nin xaakim ah oo daalim ah wuxuu dhaamaa oo ka wanaagsan yahay fitna daa'imta, fitna daa'imtuu ka wanaagsan yahay. Ya marka sabirkaa khayrku ku jiraa, waa lagu sabrayaa, macsida lagu ateeci maayo, macaasidiisii waa la nacaya iyo dembiyadiisii. Cidda aanu dirqiyinoo ku khasbinna ma ateecayaan oo lama imanayaan, waxa macsidaa ku ateeci maayaan, wixii kaley ku ateecayaan macsida ka soo hadhay, wixii macsida ka soo hadhay wanaaggaa way ku kaalmaynayaan. Oo laysa sharan min jamiici alwujuuh, wejiyadoo dhan shar kama aha. Wejiyada qaar buu shar ka yahay, wejiyada qaarna shar kama aha, gees buu ka wanaagsan yahay. Fitnooyinna waa ku gudban yahay. Oo dee marka waxa weeye nin xaakimoo awood lihi uu jiro, dee xataa fitnooyin badan baa marka aan suuragal ahayn. Waa garan kartaan wakhtiyadii hore ee marka ay xukuumaddii markaa hore ay jiri jirtay, iyadoo marka waxa weeyaan dee waxay gashay la garanaayo iyo heerkay gaadhay iyo kufriga markaa dee ay mar caddaysatay la garanayo, haddana maca daalik fitnooyin badan bay ku gudbanayd. Qabiil qabiil la dagaalama lama arki jirin, kumana dhici kari jirin. Ya mid waxa weeye markaa taa lagu dhici karayay ma ahayn. Marka fitnooyin badan ayuu ku gudban yahay. Balaayooyinka badan ee dee dhacay ee ku saabsan marka waxa weeye dadka dibadda yacni markaa u barakacay iyo waxa weeye markaysa markaa yacni waxa weye waxa ka dhacay ubadka badan ee ay dee gaaladii qaadanayaan iyo marka waxa weye ay isku dayayaan inay gaalaysiiyaan, afkaartoodii u laqimaan, waxa ay isku dayayaan wax uga suuro galaba dee waxay ka dhalatay yacni marka waxa weeye yacni burburka yacni nidaamku u burburay ayay markaa ka dhalatay. Yacni taasaa marka waxaan yani sababtay.
Oo yacni talo awood gacanta markaa dadkii ku qabata oo meeshii degta oo amnigii sugta aan marka waxa la helin. Marka waxa weye calaa kulli xaal alimaamu Nawawi wuxuu odhanayaa markuu mawduucyadan ka hadlayo kitaabu alimaara oo saxiixu Muslimka markuu sharxayo, wuxuu odhanayaa wa ama alkhuruuju calayhim wa qitaaluhum fa xaraamun biijmaaci almuslimiin. Wuxuu sheegayaa markii dambe ijmaac inuu dhacay ayuu sheegaya. Yacni masaladana waxa weeye dee ijmaacaa dhacay waa taa ay culammadu ka cabbirayaan istiqraarka arrinka Ahlu Sunna saa ku istiqraaray. Ma ahana arrin masaalix iyo mafaasiduna ay u eegeen, waa mas'alatu nusuus. Marka nusuustii iyo ijmaaciiba markii dambe saasuu noqday. Ijmaacaasina wuxuu cayimayaa dee qowlkii xaqa ahaa ayuu cayimaya. Xadiiska 191 athaalis can Abilwaliidi Cubaadata bni Saamit radia allahu canhu qaala baayacna. Wuxuu yidhi markaa Cubaadata bnu Saamit, waxaanu la baayactannay rasuulallaahi sala allahu alay slam, rasuulka Ilaahay, cala alsamci waltaaca, maqal iyo ateecitaan baanu kula baayactannay, fi lcusri, adayga gudihiisa la maqlaayo la ateecayo madaxda, iyo walyusri, fudaydkiiyo sahlanaanshaha gudahooda la ateecayo, iyo walmanshati waalmakrahi, waxaanu jecel lahay sahlan, iyo walmakrahi, waxaanu nacayno, mid walba inaannu ku maqallo ku ateecno. Wixii nagu adagee aanu markaa karaahiyeysanayno mid walba inaanu markaa ku ateecno uuna amro nagula baayactamay, bayca nagula gala iyo ballan. Wa calaa asaratin calayna, asaro ina lagu sameeyo oo bimacnaa wixii aanu xaq ku lahayn laysku jeebo oo annaga xaqayagii nala siin waayo oo nafahooda ay naga doorbidaan ama markaa cid kale oo markaa iyagu ay doonayaan naga doorbidaan. Asaradu waxay noqonaysaa xaqii mushtaragaha ee la wadaagayey in markaa cid kale lagu isku gaar yeesho ama lagu gaar yeelo oo cid xaqoodii aan la siinin ama aan la wada siin. Wa calaa asaratin calayna, iyo dulmi markaa nala dulminayo oo yacni wixii aanu wax ku lahayn xaqayagii wax ka mida nala siin waayo, nalaga bursado, taana inaanu markaa waxaan yani samciyo daaco kula nimaadno ku sabirno ayuu baycada nagula galaan. Wa calaa an laa nunaasica alamra ahlahu, iyo inaanaan markaa arrinka talada ku qabsan ahlahu, cidda u ehelkaa, bimacnaa cidda haysa inaanaan ku qabsan ee maamulka ah, ilaa an taraw, inaa aragtaan mooyaane buu yidhi, kufran, gaalnimo aragtaan, gaalnimadaasoo bawaaxan cad oo gaalnimo mooye wax kale aan aqbalayn, gaalnimadaasoo cindakum min Allahi tacaala fiihi Burhaan, Allah agtiisa ah xujo iyo daliil uga haysaan, daliil cad. Burhaanku waa awdaxu daliil, daliil cad aa u haysaan inay gaalnimo tahay. Yacni inaad taa ku aragtaan mooyaane si kale talada ha ugu qabsanina, yacni dulmi iyo macaasi iyo fisqi iyo inay la yimaadaan ha ugu qabsanina. Wa calaa an naquula bilxaqi, iyo inaanu xaqa nidhaahno, aynamaa kunnaa, meel kastaanu ku sugannahayba. Saasuu baycada nagula gala. Laa nakhaafu fi llaahi lawmata laa'im, waxaan xaqa odhanaynaa laa nakhaafu, xaalaanaan ka baqayn, fillaahi, ilaahay diinkiisa ama ilaahay dartii annaan uga baqayn, lawmata laa'im, mid wax canaanta canaantii annaan ka baqayn. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqsan. Almanshat iyo walmakrah bifatxi miimayhimaa, labadooda miimba in la kordhigo ay ku sugan yihiin, kordhigga labadooda miim ay ku sugan yihiin, ay fi sahli waasacbi, waxaa loo jeedaa waxa sahlan waa manshadka, waasacbina waa waxa adag. Asal ahaan manshadka iyo makrahu waxay noqonayaan yacni waxa weeye masdaradii, laakiin waxaa loo jeedaa hadda, waxaa loo jeedaa shaygii yacni markaa la jeclaa iyo shaygii la karaahiyeysanaya la nacayo, yacni mawdicoo kale hadda laisaga fasiraya, mawdicnimaa looga jeeda, macnuhu saasuu dhacaya muraadku. Walasaratu, asaraduna alikhtisaasu bilmushtarak, waa in lala gaar noqonayo bilmushtaraki, wixii la wadaagay lala gaar noqda asare la yidhahdaa. Wax dadka ka dhaxeeyey in gaar laysaga qaato ayaa asarada la yidhahdaa. Waqad sabaqa bayaanuha, caddaynteeduna waa soo hormarto, mar hore inay soo marto. Bawaaxan bifatxil baa'i lmuwaxadati, waxay ku sugan tahay ba'da dhibicda keliya leh kordhigeeday ku sugan tahay. Bacdaha waawun, waxaa ka dambeeya waaw, suma alifun, alif baa ka sii dambeeya, suma xaa'un muhmala, dabeedna xa aan dhibic lahayn baa ka dambeeya. Waa dabdun bilxuruuf, xuruuf iyo kelimaad baa lagu dabdinaya. Ay daahiran laa yaxtamilu ta'wiilan, waxaa loo jeedaa yacni gaalnimo muuqata oo laa yaxtamilu ta'wiilan, ta'wiil aan aqbalayn. Waxay ka cabbireen shuraaxda qaarkood, waxaan filayaa Nawawi laftiisa inuu ahaa iyo Ibnu Xajarba iyo Shawkaani, Inay saddexduba cabbirayaan baan filayaa, ama laba ka midi. Yacni waxa weeyaan daahiran laa yaxtamilu ta'wiilan hayra alkufri, ta'wiilaan gaalnimo ahayn waa inay aqbalayn. Laa yaxtamilu ta'wiilan hayra alkufri, ta'wiilaan gaalnimo ahayn waa inay aqbalayn. Xadiiskani mawduuca ayuu ku saabsan yahay, waxaanu tilmaamayaa in nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada baycadu ka qaaday ee ay nabiga kula ballameen inay ahayd samci iyo taaco, inay madaxda ku ateecaan, laakiin waxaa lagu ateecayaa wixii aan macsi ahayn. Laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq, ateecitaan makhluuq lagu ateecaya ma jiro cisyaanka khaaliqa la caasiyayo. Inama altaacatu fi lmacruuf, fain amara bimacsiyatin falaa samca walaa taaca. Hadduu macsi amro maqal iyo ateecitaan male, bimacnaa macsidaan lagu ateecayn baa loo jeedaa, waxa macsida ka soo hadhay waa lagu ateecaya. Talada inaanaan ku qabsan cidda markaa haysa ayuu baycada nagula galay, aanu kula baayactannay, wuxuuna yidhi gaalnimo cad ina aragtaan mooyaane. Waxay yidhahdeen culammadu waxaa laga qaadanayaa shuruudda loogu bixi karo. Shuruuddaasi waa maxay? Kow, shardi alawal, siday ka cabbireen markayse markaa ahlucilmiga qaarkood, Ibnu Cuthaymiinna uu sheegay, hay'atu kibaar alculamaa laftooduna ay sheegeen, waxa weeye yacni waa in gaalnimo ay tahay, kufri akbar, gaalnimo weyn waa in lala yimaadaa. Mar labaadka waa inay tahay shay markaa mar'i ah, bimacnaa xaqiiqo oo yaqiin ah, oo ru'yadu mar waxay noqotaa marka bilbasar, marna waxay noqotaa bilqalbi, marka yaqiini waa inay tahay. Marka falaa yakfi dan, male kuma filla in la yahay malayaal isa soo taraya ayaa waxay sheegayaan ninkan inuu gaal yahay, yani taa waxba lagu dhisi maayo. Ya yani iyo qaraa'in iyo amaaraad iyo kadaa iyo waa inay noqotaa markaysa marka waxaan yani shay waadixoo cad way noqotaa. Kufrigaasi waa inuu yahay shay bawaaxoo daahira, yani waa lagu tuhunsan yahay inuu gaal yahay iyo wax la mid a, ya kuma filla. Waa inuu yahay shay markaa daahir oo marka waxa bawaaxa waa inuu yahay, yani shay markaa muuqdo daahira waa inuu yahay. Waa in xujo ilaahay looga hayaa gaalnimadiis. Ibnu Cuthaymiin wuxuu odhanayaa haddii waxa weeye markaa yacni caalim uu qabo shaygaas inuu gaalnimo yahay, laakiin ixtimaal uu geli karo ta'wiil inuu gaalnimada ka baaqan karo, yacni looguma baxayo. Oo bawaaxi waa maxay? Laa yaxtamilu ta'wiilan hayra alkufri. Marka ta'wiil kale hadduu markaa ku rumoobi karo, yacni looguma baxayo. Waa in xujo ilaahay looga hayaa. Ijtihaad markaysaga caalim marka hadduu qabo marka inay shaygu gaalnimo yahay oo daliil cad aan loo haynin, iyadana markaa loogu bixi maayo, loogu bixi maayo. Yacni shuruudaha markaa xadiiska laga qaadanayo waxa markaa raacaya waa in marka ay jirtaa qudro, waa inay jirtaa oo mafsado ka badani aynay ka dhalanayn, oo marka gaalnimadiisa ay sugnaato, ay caddaato, oo noqdo markaysaa inuu gaal yahay, mar layba waa la yska baxayaa maaha. Ee siday culammadu marka ay tilmaameen oo Ibnu Baazi iyo Ibnu Cuthaymiin iyo a'immada kaleba markaysa marka ay sheegeen, yacni marka culamo badani ay tilmaameen, waxay yidhaahdeen hadduu xataa gaalnimo cad la yimaado oo awood aan loo haynin loogu baxo, oo marka waxa weeye in isaga intaa kursiga laga qaado, booska laga qaado, muslim in lagu beddelo aan la kari karayn oo taa awood aan loo haynin, yacni lama baxayo, waa la sabraya. Ya waayo dee in muslimiintii un lagu cariyo oo uu markaysagaa dee gumaado oo laayo ayaa ka imanayso, mafaasiddii lasii kordhiyo, yacni taasaa ka imanaysa. Waana sida waxa weyaan yani markaa dhacda. Waan garan karnaa waxa weeye masalan yacni waxa weeyaan xukuumadda Suuriya ka jirtaa dee kufrigeeda waa la ogyahay, haddana maca daalik maadaama aan awood loo lahayn carinta markaysaga muslimiinta lagu carinayo oo markaysa marka waxa lagu dirayo oo markaysa markaa deedna iyaguna marka waxa sii laynayaan, dee markaysa mafsadun baa ka sii dhalanaysa, dhibaatadii unbaa sii kordhaysa, dhibaatadii unbaa sii kordhaysa. Marka yani waxa weeyaan qudrada waxaa laga qaadanayaa nusuusta iyo adilada guud baa laga qaadanaya, yani taasaa laga qaadanaya. Yani culamada marka waxa weye muxaqiqiintu saas yadaa bay tilmaamaan. Sheekh Ibnu Baaz waa sheegay, Sheekh Ibnu Cuthaymiin waa sheegay, culamada kale waa sheegeen. Xataa gaalnimada cad markuu la yimaado haddaan awood loo haynin, yani waxa weeyaan xaalka noocaasa laguma baxayo. Waayo mafsada maxda wax ah ama mafsadadu ka badan tahay maslaxada sharcigu ma amro. Sharcigu wuxuu amraa shay maslaxadiisu ay tahay ama khaalisa ama raajixa ayuunbuu amraa, laakiin shay mafsadadu raajix tahay oo miisaan badan tahay shareecadu ma amarto. Ya yani nabigana calayhi salaatu wasalaam xadiiskii Tirmidiga wuxuu ku sheegay Yani laa yenbagii liaxadin an yudilla nafsa. Qaluu kayfa yudillu nafsah? Qaala yatacaradu min albalaa'i maa laa yutiiq. Qofkii uma habboona, bimacnaa uma suuragal aha, bimacnaa uma bannaana. Laa yenbagii waxaa loo isticmaalaa shay ama xaaraan ah ama waxa weye mustaxiil aan dhici karin. Marka qofkii uma bannaana inuu naftiisa dulleeyo. Siduu naftiisa u dullaynayaa baa nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qaala yatacaradu min albalaa'i maa laa yutiiq. Wuxuu isu bandhigayaa xagga balaayada iyo dhibaatada iyo musiibada waxaanu kari karin buu isu bandhigayaa. Taasi waxay tahay waa idlaal uu naftiisa dullaynayo ayay markaa noqonaysa. Yani naftiisa inuu dullaynayo ayay markaa noqonaysa. Marka calaa kulli xaal yani baabkaas qawaacidda guudna saasaa markaysaa loo eegaya. Waxaa ugu dambeeyey wa calaa an naquula bilxaqi aynama kunna laa nakhaafu fi llaahi lawmata laa'im. Inaan xaqa sheegno meel kastaannu ku sugannahayna waa nagula baayactamay, xaal aanan ka baqayn fillaahi, ilaahay diinkiisa aanan uga baqayn, lawmata laa'im, mid wax canaanta canaantii aan uga baqayn. Bimacnaa aanan u aaba yeelayn cid kastoo nagu canaanta ama nagu dhibsata oo xaqa aanu sheegno mar walba. Sheegista xaqa la sheegayaana waa fardi kifaa'iya weeye, oo faral ummadda si guud u saaran weeyaan, oo waxay ka mid tahay macruufkii la amraayey iyo xumaantii la reebaayey, noocaasay ka mid tahay. Marka ay keensanayso sheegista markaa la sheegaayo munkarka reebistiisu mafsado ka badan markay keensanaysana, waxaynu soo caddaynay xadiiskii hore Abi Saciid saynu ku soo marray in xaalka noocaasa dee aan markaa wax fasaad kordhinaaya aan lala imanayn. Taasna waxaweye waa soo marray. Marka tani daliilu ma aha wakhtiyada markaa tahyiij iyo wax la mida in madaxda lagu sameeyo kicin dadka lagu kicinaayo oo inay markaa waxa weeye ku baxaan yacni keensanaysa iyagoo kufri cad aan la imanin, in dadkii lagu kiciyo oo lagu diro oo yacni fawda inay timaaddo la sababo, ta noocaasi dee sax noqon mayso. Waynu arki doonnaa insha allahu tacala, waxaynu tegi doonnaa xadiis inoo soo socda oo tilmaamaya afdalu ljihaadi waa kalimatu xaqin cinda sultaani jaa'ir. Bal halkaasna insha allahu tacaala waynu kaga sii yara hadli doonnaa mawduucaas. Xadiiska 194 alraabicu, baabkana waa xadiiska afraade. Can Nucmaan ibni Bashiir radia allahu canhuma can inabiyi sala allahu aleyh wasalama qaal. Nucmaan ibnu Bashiir waxa uu nabiga calayhi salaatu wasalaam ka soo wariyey, isagiyo aabbihii labaduba laba saxaabi weeye, laba saxaabi weeyaan. Laakiin Nucmaan isaga da'diisu way yarayd, oo waa kii markaa aabbihii Bashiir uu siinaayey wax siinaayey. Bashiir baa wuxuu siiyey oo markaa Nucmaan u aabba'a ayaa wuxuu siiyey waxbuu siiyey inankiisa Nucmaan. Markaasaa Nucmaan hooyadii waxay tidhi, ilaaba ilaa waa inaad markhaati gelisaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaanay dee ka taxadiraysay si aan markaa loogala noqon iyo wax la mid ah. Oo dee waalidka waxa bannaan wuxuu waladkiisa siiyo inuu la noqdaa waa bannaan tahay, sida xadiis ku soo aroortay. Bashiir baa wuxuu kaxeeyey inankiisii Nucmaan, nebiga calayhi salaatu wasalaam buu u geeyey. Dabeedna wuxuu yidhi, inankaygan waxaan siiyey waxbaan siiyey, waana ku markhaati gelinayaa. Wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, akulla waladika naxaltahu misla dalik, ubadkaaga dhammaantood intaasoo kale ma siisay? Wuxuu idhi maya. Wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ayasuruka an yakuunuu fi lbiri sawaa'a, ma ku farax gelinaysaa in samafalka ay kuu sinaadaan oo isku si kuugu samafalaan? Wuxuu yidhi haa. Qaala falaa idan, mar haddaad jeceshahay si isku mida inay kuugu samafalaan, sidaa ha yeelinoo mid ha ku gaar yeelin waxaad bixinayso. Wuxuu kaloo ku yidhi, ashhid bihi calaa ghayrii fa innii laa ashhadu calaa jawr. Cid kale markhaati geli, anigu wax jawr ah, dulmi ah kama markhaati kace. Marka qisada caynkaasa waxa weeye waa saxaabigii u sababta ahaa weeye. Marka Nucmaan iyo aabbihiiba waxay ahaayeen laba saxaabi bay ahaayeen. Radia allahu canhuma can inabiy sala allahu aleyh wasalam qaala wuxuu uhi, mahalu alqaa'imi fii xuduud illahi waalwaaqici fiiha. Nabigaa odhanaya calayhi asalaatu wasalaam, Ka xuduudda Ilaahay ku qumaaya oo bimacnaa dadka u diidaayo, ka reebaaya, iskana ilaalinayo, xafidaaya, iyo walwaaqici fiiha, ka ku dhacaya xuduudda Ilaahay, yacani waxyaalaha muxaramaadka ee dembiyada ah ku dhacaya. Labadaasi waxay ka dhigan yihiin ka masali qawmin, sidii dad bay ka dhigan yihiin ee istahamuu qori tuurtay calaa safiinatin, doonni bay u qori tuurteen, doonni laba khan leh ayay u qori tuurteen, ta hoose iyo ta sare siday u kala helayaan. Markay u qori tuurteen bay qori tuurkii waxay ku kala heleen qolana xaggii hoose, qolana xaggii sare. Fa saara waxay noqdeen bacduhum qayb ka mida qowmkii aclaaha, doonnida xaggeeda sare qaar ku sugan, wa bacduhum barhkoodna asfalaha, doonnida xaggeeda hoose qaar ku sugan bay noqdeen. Qolaba gees bay heshay. Fa kaana aladiina waxay ahaayeen kuwii fii asfaliha, doonnida xaggeeda hoose, khanka hoose ku sugnaa, ida staqow, markay waraab dalbaan oo biyo u baahdaan, min almaa'i biyo ay u baahdaan, biyo ay isticmaalaan iyo wax la mida, marruu qaar soo mara calaa man fawqahum, cidda korkooda ku sugan qaar soo mara bay ahaayeen. Fa qaaluu waxay yidhahdeen low annaa kharaqnaa fii nasiibina kharqan. Riwaayaadka qaarkood waxaa ku soo arooray fata'addow, way ku dhibaatoodeen. Qoladii saree la marayey ayaa nowcan maa ku dhibaatooday maritaanka dadkani marba soo marayaan oo dabeedna halkaa biyihii ay ka doonanayaan. Fa qaaluu waxay yidhaahdeen kuwii hoose low annaa kharaqnaa fii nasiibina kharqan, haddaan inagu daloolin lahayn, fii nasiibinaa qaybteenna haddaynu daloolin lahayn, kharqan daloolin, walam nu'di aynaan dhibneen, man fawqanaa cidda xaggeenna sare ku sugan aynaan dhibneen, lakaana axsan, waxay noqon lahayd mid wanaagsan. Ama lowda tamani laga dhigo inay u timi tamani litamani, ama imtinaaciyo laga dhigo, oo marka ay noqoto low annaa kharaqnaa fii nasiibina kharqan walam nu'di man fawqana lakaana axsan, mid wanaagsan bay noqon lahayd. Ama low annaa kharaqna, maan dilaacinno, oo la waa litamani lowdu, fii nasiibina kharqan, qoladana dhibta aan ka dayno. Fa in tarakuuhum hadday ka tagaan kuwaa sare ay daayaan kuwaa hoose inay doonida dalooliyaan ay u daayaan, yaga iyo wamaa araaduu ay maca maa araaduu waxay dooneen la jirkeeda ay isu daayaan oo aynay u diidin, halakuu jamiican dhammaantood way wada halaagsamayaan. Wa in akhaduu hadday qabtaan calaa aydiihim gacmahooda hadday qabtaanna najow way badbaadayaan, wa najaw jamiican yagana waa badbaadinayaan, jamiican xaalay dhammaantood yihiin. Waxaa loo dabdiyaa ta labaad nuskhadan hayo waxaa dabdisan najow wa najow, oo labada midnaba aynay shidnayn. Laakiin waxa weeye shuraaxda qaarkood waxay u dabdiyeen ta dambe wanajaw jiimka la shido bay u dabdiyeen, waana sida sharaxa uu ku maray daliilulfaalixiin ku maray weeye. Oo waxay noqonaysaa najow iyagu waa badbaadaan, wanajaw ay markaa kuwa kalena waa badbaadiyaan. Waxay noqonaysaa tanjiyadu markaa tacdiya ku jirto, tadciifku waa litacdiya, waa in ficilka la gudbinayo. Laakiin haddii la yidhaha najow wa najow, iyagu waa badbaadayaan, wa najow kuwa kalena waa badbaadayaan, marba faacilku wuxuu noqonayaa labada qolo, qolo ahaan qolada sare iyo qolada hooseba ayuu noqonaya. Marka najow iyagu waa badbaadayaan, wa najow qolada kalena waa badbaadinayaan. Kuwan gacmaha qabanaya ee aakhidiinta baa badbaadaya najow, wa najow ma'khuudiinta la qabanayana way badbaadinayaan, bimacnaa waxay u sababayaan inay badbaadaan. Jamiican waxay noqonaysaa labadaba waa laga wada xaalaynaya, yacni jamiican xaalay dhammaantood yihiin labada qoloba. Rawaahu lbukhaariyu, xadiiska Bukhaari baa soo wariyey. Alqaa'imu fii xuduud illaahi macnaahu almunkiru laha, ka qaa'imka ku ah xuduudda ilaahay waxaa loo jeedaa waa ka inkiraaya diidaaya xuduudda in lagu dhaco, ee alqaa'imu ku kacaayo fii dafciha, ee diidista dadka loo diidaayo, wa isaalatiha iyo suulinta la suulinaayo munkarkaas, yacni markaa in dembiga la sameeyo, yacni markaa wuxuu ku kacayaa inuu diidaayo arrinkaas. Waalmuraadu bilxuduudi, xuduuddan halkan waxaa looga jeedaa maa naha allaahu canhu, wuxuu Allah reebaa looga jeedaa. Xuduudda loogama jeedo keliya dembiyada khaaska ah ee cuquubaadka muqadarka ah leh, kuma gaar aha. Ee xuduudda waxaa looga jeedaa kula almuxaramaat, muxaramaadkao dhan. Nusuustana waa loogu isticmaalaa muxaramaadkao dhan in xuduud la yidhaahdo, ya iyadoo talaaqii laga warramaayo, iyadoo laga warramaayo soonkii laga warramaayo, ayaa Allah wuxuu inoo sheegaa tilka xuduud ullah wa tilka xuduud ullah.
Marka waxa weeye yacni waa xadka xalaasha iyo xaaraanta kala saarayaa loo jeeda, kala soocaya. Xaddu waa maxay? Alxaddu waa alfaasilu bayna ashayayn. Marka wixii xalaasha iyo xaaraanta kala soocayey waxaa la odhanayaa waa xad. Laakiin xuduuddii waxay u qaybsamaan qaar la rabo inaan laga tallaabin, falaa tactaduuha, qaar la yidhi ha ka gudbina, ha ka tallaabina, iyo qaar loo diiday in loo dhowaadaba, falaa taqrabuuha, ha u dhowaanina. Waman yatacadda xuduud Allahi faqad dalama nafsah. Yani waxaa loo jeedaa muxaramaadka kii ku dhacaa laga tilmaamaya. Xadiiskani waxaa lagala baxayaa masaa'il ayaa lagala baxayaa, fawaa'id badan baa ku jira. Fawaa'idda waxaa ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam asaaliibtii tacliimtiisa inay ka mid ahayd amhaasha dadka inuu u yeelo oo tusaalayaal xisi ah oo ay fahmayaan oo garanayaan inuu ugu tusaaleeyo umuuraha sharciga u sheegayo. Masalu alqaa'imi fii xuduud illahi waalwaaqici fiiha ka masali qawmin. Tanoo kale waa mid markaa xisiyo dee ay garan karaan sida qofku dadkii u halaagsamayaan iyo sida ay u munaasib tahay in layska qabto. Marka inay la mid tahay muxaramaadka in layska ilaaliyaa, taasoo kale inay la mid tahay. Haddii layska ilaalin waayo lagu wada dembaabaayo, cuquubadana la wada mutaysanayo. Sidaa waxa weeye dadka doonnida wada saarani hadday qaarkood ku kacaan wax doonnidii daloolinaya oo gacanta ay ka qabtaan oo u diidaanna way wada badbaadayaan. Hadday ku daawadaan oo iska daayaanna iyaga keliya ma halaagsamayaan, way wada halaagsamayaan. Marka wuxuu caddaynayaa cidda munkarka reebi weydaa oo ka wada tagtaa inay dembigii la wadaagayso, oo ay markaa dembigii la shaarigayo, la wadaagayo. Marka in xumaanta la reebo wanaaggana la amro, xadiiska waa laga qaadanaya. Xadiiska waa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa yacni dadka qaarkood iyagoo isle wax wanaajiya inay wax xumaynayaan, oo iminka markay leeyihin low annaa kharaqnaa fii nasiibina kharqan walam nu'di man fawqana, waxay iyaga markaa la tahay kaannahu inay markaa dee ixtiraam muujinayaan oo dadka ay u diidayaan dhibaatada oo ay isleeyihiin dadka idinka sarreeya ha dhibina. Laakiin dee dad fara badan oo laga yaabo inay isleeyihiin wax wanaajiya wax kharribaya. Ya tarju najaata walam tasluk masaalikaha ina asafiinata la tajri cala alyabasi. Yacni waxaad rajaynaysaa nabadgelyo, dariiqii nabadgelyadana maad raacin. Ya ina asafiinata laa tajri cala alyabasi. Ya raama nafcan fadara min ghayri qasdin. Yacni nafciyo waxtar buu doonay, laakiin wuxuu dhibay isagaan islahayn wax dhib oo wax xume isagaan islahayn ayuu wax dhibaya oo wax xumaynaya. Marka sidaas aawadeed yacni in la rabo inuu waxa weeye shaygu sharcigana inuu waafaqsan yahay, qasad wanaagsan in la leeyahay keliya kuma fille, waa inuu marka waxaweye sharcigana waafaqsan yahay oo ficil ahaan yacni isaguna wanaagsan yahay. Ya alikhlaas walmutaabaca. Laakiin anniyatu alxasana waxdaha laa takfi, niyada wanaagsani iyo ujeeddada wanaagsani keligeed kuma filla, keligeed kuma filla. Waxaa laga qaadanayaa yacni qorituurka waxa loo siman yahay loo qorituurto. Kamathali qawmin istahamuu calaa safiinatin. Waxaa qorituuradka loo samaynaya waa inay tahay shay loo siman yaho aan loo kala xaq lahayn. Laakiin haddii aan loo sinnayn ila qori tuuro in la yidhaahdaa tan noocaasi waxay noqonaysaa mid baatilay noqonaysa. Laakiin shaygii loo siman yahay ee aan loo kala xaq lahayn, aan loo kala dhowaynee loo siman yahay, taas waxay noqonaysaa in loo qori tuuran karo. Xadiiskanna waa laga qaadanayaa, adilo kalena waa laga qaadanaya. Ya fasaahama fakana min almudxadiin. Ya yani waxa weeye waxaa laynoo sheegay saddex nebi inay qori tuurteen: Nebi Yuunus, Nebi Zakariye, Nebi Muxamed calayhi asalaatu wasalaam. Yacni Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam markuu safar doono aqraca bayna nisaa'ih, aqraca bayna nisaa'ih. Xadiis kale waa kii tilmaamaya nebigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddii waxa weeye aa ogaan lahaydeen yacni waxa ku sugan maa fi aladaani waasafi alawal, ya dabeedna aydaan hesheen mooyaane inaa u qori tuurataan, yacni waa u qori tuuran lahaydeen, waa u qori tuuran lahayd. Calaa kulli xaal shaygii loo simeeyey loo qori tuuran karo ayaa markaa laga qaadanaya oo xadiiska markaa laga daliishanaya. Biyahan ay doonayaan isleeyihiin soo dhaansada waa biyadda ay isticmaalayaan, sida biyihii baddoo kale marka waxaweye doonayaan marka inay soo dhaansadaan. Marka iyagu khanka hoosey ku sugan yihiin, markay biyaha soo dhaansanayaan xaggan hoose dee kama daloosho doonidu, waxay markaa samaynayaan xagga sare intay tagaan bay halkaas sare wax uga ridanayaan.
Markaasay deedna halkaa ka soo qaadanayaan biyaha. Ya markii dambe yidhahaan biyuhuba dee innaga inoo dhow yihiine maan halkan daloolinno. Dee haddii halkan la dalooliyo biyaha soo gelaya, biyuhu hadday soo galaanna doonnidii way buuxsamaysaa, markaa dabeed way degaysaa. Markay waxa weeye dee degto ma kala hadhayaane, waxay noqonaysaa inay wada halaagsamaan, saasay noqonaysaa. Marka waxaa laga qaadanayaa munkarka haddii la inkiri waayo, la reebi waayo, cuquubada ka timaadda inay noqonayso cuquuba caama. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Yacni saas weeye, yacni waxa weeye tacumu asaalixa waaltaalix. Axaadiis kaloo mawduuca ku saabsanna waa inoo iman doontaa. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila anta astaqfiruka atuub ilayk.